الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى كليب كان وبال رمضان ويا waxaan u ducaynaynaa walaalihii ceelkii aynu sadaqadiisa aruurinayna ee dadka walaalaha ee aadka u haraadan loo qodayey. Dad badan oo muslimiin ah oo walaala ah oo dumar u badan baa wax ku sadaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha sadaqadooda Allah u barakeeyo, dembigooda Allah ku dhaafo, dembi waalidiintooda Allah ku dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa Allah ku caafiyo, inta welwelaysana welwelka Allah uga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa walaalaha meesha ka soo saareen wax ka baraka badan Allah ugu bedelo. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala weydiisanaynaa bishaan Ramadaan ee khayrka badan walaalahaas aadka u dhibtoonaya ee ceelka aan haysan, biyo la'aantu ay haysato, raashinkana kasii daran, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo culayska uu ka saaro. Waxaa kaloo aan sii ogeysiinaynaa walaalaha raba inay wax ku sadaqaystaan ceelka la qodayo, oo runtii ceelku qof keliya ma qodi karo. Walaalaha muslimiinta sadaqada ay isku dardarsadeen ayaa ceelku uu dhaqso ugu qodmayaa, sadaqadaas jaariyada ee loo aruurinayo. Marka qofkii raba wax inuu ku darsado, meel fiican bay sadaqadaasi maraysaa, uu ila soo xiriiri karaa, ama akoon Amal ay walaalahaasi leeyihiin ceelka loo qodayo ayaanu siinaynaa, uu toos ugu diri karaa. Meel walba aad joogtaan waa ila soo xiriiri kartaan. Ilaahina subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo. Ilaahina subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa khayrka isu kaalmaysta, wanaagga isu kaalmaysta, dadka walaalahooda ee dhiban caawiya, garab istaaga. Sidaasuuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu jacayl badan yahay ka dadka anfaca. Camal iyo shaqo la qabtana wuxuu ugu jecel yahay suruur iyo farxad qof walaal ah qalbigiisa aad gelinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas walaalaha u khidmaynaya, khayrka u khidmaynaya Allah naga dhigo. Ilahina subxaana wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo, kuwa bisha Ramadaanta loogu naxariistayna Allah nooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.